Gabadhan waxay leedahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxay leedahay, waxaa jirta gabadh shaqaalaha oo aanan muslim ahayn oo guriga nooga shaqaysa, nala joogta. Waxaa dhacdaa anigoo soo weyse qaatay inay aragto timahayga. Hadday aragto timahayga anoo soo weyse qaato, qoortay ii bannaan yihiin, weysadii ma iga jabtay mase? Daawo madoobeysada maxay shareecadu ka qabtaa? Ma xalaal baa mase?
Madoobeysadu ta hore haddaynu ka horayno, gabadha hadday gabadhi la joogto way bannaan tahay inta shaqada ka muuqanaysaa inay muuqato, yacni madaxii inay faydo, qoortii oo kale inay muuqato, qacmihii muuqdaan, lugihii muuqdaan. Laakiin inta la adkeeyey waxa weeye jilibka iyo xundhurta inta u dhaxaysa, inta noocaasa jidhkeeda hoose ee inta badan la qariyo, inta noocaasaan la ogolay. Marka intan kale ee iska muuqanaysa marka la weysaysanayo ama qof gabadhu ay gurigeeda joogto, gabadh gaalada iyo gabadh muslimada inay ku arkaan, labaduba waxa weeye waa isku xukum wey sida raajixa ah, wax dhiba ma laha maadaama rag aanay ahayn. Masalada intaa haddaan ku dhaafo.